Hidiyo hidi hidi idiyo hidi ah hidi idiyo hidi. Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag, taliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal, waxaanu hoydaa derbiga.
Tani waa xaaladda darbi-jiifta magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland. Haddaba telefishinka Sahan waxa uu u kuurgalay sidii uu wax uga ogaan lahaa xaaladda darbi-jiifka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horreyn waxaanu wax ka weydiinay xaaladda darbi-jiifka afhayeenka darbi-jiifka Mandela, isagoona sheegay inaanay wax daryeela ka helin xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi.
Ubadkan yaryar oo derbijiifka ah ee iminka suuqa magaalada Hargeysa daroogada ku cabeeya, xuquuqdoodii u baahan, yar iyo weynba wax loo qabtay haba yaraatee ma jirto. Khaasatan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayay u khusaysaa arrimaha noocaasi. Wasaaradduna way ilowday, way daryeeli weyday, xuquuqdoodii oo dhammaystiranna waa la ilaaway. Dowladduna farahay kala baxday inay ubadkan yaree darbajiifka ah ay xuquuqdii u raadiso ama xuquuqdoodii loo igmaday ay ka shaqayso. Haba yaraatee farahay kala baxday. Walaa dowlad, walaa wasaarad, walaa agaasimo guud, walaa wasiir, intaba farahay kala baxeen.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay afhayeen Mandela sababta ay dowladda uuna caawimo uga sugayaan ay iyagu isaga dhaafi laayihiin waxyaabaha mukhaadaraadka ee dhibaatada ku haya naftooda kana dhex saaraya bulshada ay ku dhex nool yihiin. Waxaanuu yidhi:
Horta muqaadaraadka waxaa keenaya marka ubadkii la daryeelo ee nolol loo sameeye, caafimaad loo sameeye, hooy ay seexdaan loo sameeye, meel ay noloshooda ku meel dhigaan loo sameeyo, ayay muqaadaraadkan ku bedeli karaan, because dowladdii Somaliland baa hawshii loo igmaday, wasaaraddii shaqogelinta Somaliland baa loo igmaday. Waxa weeyaan noloshii maadaama ay kala qaybsan yihiin, waxa ugu horeysa horta inaa kuwan la hagaajiyo, markaas wax badan iman doonaan. Jiraanoo dee boodhino lagu xareeyaa way jiraan, laakiinse waxaa imanaya meeshii tirdil baa imanaya oo taxaddi baa imanaya. Taxadiga waxaa ka kowa ubadkii haddaan la waanin oo wax loo sheegin oo la xishmayn oon booliskii loo igmaday asluubtii ayna ubadkooga ayna ka dhigin, ubadkii ma noqonayaan ubad la daryeelo, ubad la taxadiya ayaa jira. Boodhinka Maxamed Mooge waa lagu taxadiyaa ubadka, waa la laayaa, tirdil baa loo sameeyaa, inankii dabeetana muqaadaraadkiiba dib igu soo noqonaya.
Marka waxaad leedahay waxaa tacdiya dadka boardingka haya mise dadka ilaaliya? Kuwe taxadiga idii geysta?
Taxadiga waxaa ka koowa shaqaalaha wasaaradda loo igmaday mas'uuliyadda looga dhigay iyo ciidanka asluubta ilaalinaya inay ubadkan waa ubadkoogii, inay iyaka mas'uuliyaddii loo igmaday lagu keenay boardingka inay arrinkaa ay fuliyaan baa fiican.
Annagoo ku guda jirna u kuurgelidda xaaladda darbi-jiifta ayaa waxaanu goobta kula kulannay mid ka mid ah darbi-jiifta oo uu dhaawac ka muuqda dushiisa, isagoona sheegay inuu dhaawaca u geystay askari ka mid ah ciidanka booliska Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Askariyaa noo geystay, maalin kastana kibir buu nagu dilay, halkaasuu noogu yimaadaa meesha. Shalay u dambeysay macluuna dilayay.
Markaa sababta kugu dilaa maxay tahay?
Askarta.
Sababta kugu dilaa maxay tahay?
Waxaa nagu dilayaa kibir. Maalin kasta markuu halkaas soo maro uuna eryanayaa, xabagta markaan caban una arkaba burbur nala dhacaya.
Miyaan ahayn idinku inaad iska daysaan waxyaabaan maandooriyaha oo qayrkiin meel ka raacdaan ood ku xisaabtantaan noloshiina inaad meel ka soo baxdaan?
Way fiican tahay baan waan isleeyahay socon doonaya maskaxdeedaba inaan iska daayo baasha, laakiinse dowladdu waxba nooma qaban. Waayo mideeda kale se maanta u dambeysay markii nabarkaa maskaxda lagu dhuftay ayaa waxaan u tegey saldhigga. Deetana waxaan ku uri nin askariyaa dilay. Waxaa lagu yidhi waxba lagu qaban maaye, dhaawac mucjita orodoo qaado, maxay ahayd saldhigata. Annagu qof keliya haddaan wax ku dhufanno daqiiqad baana lagu xidhayaa.
Dareen adiguna dawee dabqoodibiye darbijiif dowladda u dadaal darbijiif doqonaya ku diga darbijiif ubaxay dalka wey waa muwaadinimo.
Axmed Maxamuud Dool, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.